Wadamada Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa isku khilaafsan hanaanka loo soo dhaweynayo qaxootiga magangelya doonka ee dalalkaasi magangelyada weydiista. Maxamed Baashe Khaliif, wariyaha RTN, ayaa faahfaahinaya.
Dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa bilaabay eedeymo ay warbaahinta isku marinayaan kadib markii dhowaan Talyaanigu uu diiday inuu dalkiisa ku soo xirto markab siday dad muhaajiriina. Giuseppe Conte, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, ayaa si kulal uga jawaabay eedeymo uga yimid madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, taasi oo ku aadan diidmada Talyaaniga ee soo galootiga. Madaxweyne Macron ayaa dhaleeceeyey Talyaaniga kadib markii ay diideen in dalkooda uu kusoo xirto markab siday muhaajiriin laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka. Afhayeen u hadlay madaxweyne Macron ayaa sheegay in go-aanka Talyaanigu yahay mid xushmad darraa, islamarkaana kheyr mas-uulnimo muujinaya. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Conte ayaa sheegay in Talyaanigu uusan aqbali karin casharo munaafaqnimo ah oo ka yimid dalal mar walba doorbidi jiray inay dhabarka u jeediyaan soo galootiga. Markabkani lagu magacaabo Aquarius ayaa weli ay arrintiisu ka taagan tahay, iyadoo ay jirto in dowladda Spain ay ogolaatay inuu kusoo xirto magaalada Valencia. Shaqalaha markabkani ayaa waxa ay sheegeen in markabkani uusan geli karin 3 maalmood oo safar ah, iyadoo ay dad badani saaran yihiin. Dowladda Spain ayaa aqbashay in dalkeeda uu kusoo xirto markabkaasi. Kumanaan tahriibayaal ah ayaa kusii qulqulaya qaaradda Yurub, kuwaasi intooda badan ku dhammaanaya badda Mediterraneanka oo isku xirta Afrika iyo Yurub. Dowladda cusub ee Talyaaniga ayaa ololihii doorashada ay ku jirtay waxa ay ku dhawaaqday in aysan aqbali doonin soo galootiga.